Raxmaan raxiim. Dalkan Kenya oo hadda aan joogno waxaa ku nool qaxooti fara badan oo Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ku tabaalaysan tahay, meel walba maaragtay waxay baahiyo badan ay ku qabtaa. Marka waxaan marka codsanayaa dowladda Soomaaliya, waddankan Kenya waxay ku leedahay safaarad. Safaaraddaas marka uma jeedno shaqooyinkeeda. Dadkan Soomaaliyeed ee xarooyinka qaxootiga Dhadhaab ku nool iyo kuwaas Soomaaliyeed ee ku nool, maxaa la jiray, Kakuma, waxaa la rabay in safaaradda ay u qaadimto oo safaaradda maaragtay waxyaabihii marka ay u baahan yihiin xitaa inay ka warqabto oo ay soo booqato oo waqti ay geliso oo baahidooda maaragtay ay ka warqabto oo si guud iyo si gaar ahaaneedba ay ula socoto xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool xarooyinka qaxootiga. Ma aragno dhowrkii sane ee hadda maaragtay dowladihii u dambeeyey iska bedelayay safaaradda dowladda Soomaaliya ee u fadhida Kenya, Nairobi, xarooyinka qaxootiga booqasho ma aysan ku imaanin. Waxaad moodaa marka in ay ka warqabinba waxa ka jiro ummadda Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan xarooyinka qaxootiga in aysan ka warqabin. Waxay noqon lahaayeen advocacy-ga xitaa markay baahiyahooda xitaa advocacy-ga ay wax ka geysan lahaayeen oo ay gacan ka geysan lahaayeen oo maaragtay dhibaatooyinka jiro iyo xitaa beesha maxaa lahay caalamka ay la wadaagi lahaayeen. Waddankaas martigeliye oo sharafta leh oo intaasoo sana maxaa lahay ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ku tahay xitaa maaragtay in ay kala tashadaan oo wixii baahiyo markaa jiro oo si hoose ay og yihiin maaragtay ay waddanka ay la wadaagaanna aad u fiicnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayadana isku hawsho, waqti badan ha geliso, hana ka warqabto maxaa la dhihi jiray dadkeeda ku nool xarooyinka qaxootiga. Maanta halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, yar iyo weynba, rag iyo dumarba. Markaan qiimeeyey xaaladda sida ay u socoto iyo sida maaragtay aan ummadda Soomaaliyeed ay u bahdilan tahay muddo ka badan 30 iyo intaasoo sanana ay daafaha dunida ay ku tahay qaxooti tawaaleysan tahayoo da'yartii iyo jiilkii cusbaa oo la rabay inay waddanka u qaadimaan, ubixii hadda soo baxay oo waddanka inuu maaragtay horumarkiisa ka shaqeeyo la rabay, aayihii iyo maaragtay waxyaabihii ummadda ay ku xisaabtami lahaydba inuu maanta uu tahriib iyo maaragtay bad ku dhammaanayo. Waxyaabahaasaan rabaa marka maanta inaan baaq halkan kaga maaragtay lagu wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabo qaar waa ceeb. Waxaan nahay ummad isku luuqad ah, isku jinsiyad ah, walaal ah, hal diinna ayna wada dhexeyso. Marka waxyaabaha yar ee khilaafka ah hadda qabaliga ah Soomaaliya inay heshiiso ka hortaagan oo shaydaanka u qurqurxinayo lagama filaynin Soomaaliya, shacabka Soomaaliya lagama filaynin. Marka la fiiriyo garaadkooda iyo waxgalkooda iyo sidii maaragtay ay adduunka waxyaabo kale ay ka aaminsan yihiin, wax laga filaya maaha. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay dib iskugu laabato, intaas ay noo noqoto maxaa la jiray waanse qaadasho, cibro inay noo noqoto oo waddankeeni aan maaragtay dib u dhiskiisa aan u istaagno oo yar iyo weynba uu maaragtay uu iska howlo shaqadaasna maaragtay nin walba uu iska xil saaro. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka intaasaan dhihi lahaa, oo nin walba iska fogeeyo siyaasad iyo qurun iyo waxyaabahaas iyo qabiilba. Nimankaas marka maaragtay hoggaanka waddanka hayana ayagana sidoo kale waxaan rabaa in halkan baaq aan kala wadaago oo maaragtay haddii ay noqoto raggaas hogaamiye maxaa la dhihi jiray dowlad goboleedyada, haddii ay noqoto maxaa la dhihi jiray raggaa hogaamiyo dowladda federaalka, dhammaan inay ku xisaabtamaan mas'uuliyadda waxay tahay, mas'uuliyadda inay tahay su'aal la weydiin doono adduunya aakhirana maaragtay wax alaala wixii ay geystaan khayr iyo wanaag lagula xisaabtami doono. Marka ina ayagoo adduun aakhiradooda u cabsanaya in mas'uuliyadda ay ka run sheegaan baan ugu baaqi lahaay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay dejiyaan, ummadda Soomaaliyeed loo turo, gaar ahaan siyaasiyiinta xildoonka ah in ummadda loo turo, waddanka loo turo, siyaasadda la isku soo reebto, nin walbo wax wanaagsan ay ka dhex guuxaya in miiska wadahadalka la keeno si maaragtay dad ay wadaniyad maaragtay ka muuqato oo waddankaas uu ka dhexeeyo in maaragtay loo wada hadlo oo halkaas maaragtay maslaxada guud ee laga arrimiyo. Beesha caalamka iyo dowladaha dariska, waxaan malaynayaa beesha caalamka iyo dowladaha dariska qarashaad fara badan iyo waqti fara badan iyo maaragtay juhdi badan aa uga baxay Soomaaliya sidii ay mar labaad ay dib ugu istaagi lahayd lugaheeda. Marka waxaan leeyahay marka beesha caalamka iyo dowladaha dariska waa ku mahadsan tihiin wixii dadaal aad ka geysateen, wixii maaragtay wanaag ood ka geysateen waa ku mahadsan tihiin. Haddana waxaan un maaragtay iyagana ku dhiirigelinayaa in ay focuska saaraan sidii Soomaali Ayaga ayatinkeeda oga tashan lahayn dhexdooda looga bixi lahaa oo maaragtay wixii taageero oo banaanka ay u baahan yihiin laga siiyo, laakiin ayatinka Soomaaliya dhexdeeda in ayaga laisku madax banaaneeyo, siyaasi iyo maxalli waxgarad iyo culamaa udiin dhammaan iyo haween, rag iyo dumarba, in ayaga dhexdooda laga baxo oo maaragtay waddankii ayatinkiisa in Soomaaliya ayaga loo madax banaaneeyo oo maaragtay faragelinta iyo maaragtay kala sheekeynta in laga daayo oo maaragtay Soomaaliya ay maaragtay ayatinkeeda iyada inay ka tashato loo madax banaaneeyo. Guud waxaan leeyahay Soomaali Allaha hasku ula duwo, Soomaali Allah heshiis dhexdeeda ha dhigo insha Allah raxmaan. Dhibaatada iyo culayska haystana Allah ka dulqaado insha Allah raxmaan. Waana mahadsantihiin. Maxaa dhihi jiray mediaha codkan baahinayana waan uga mahad celinayaa waqtigooda ay na siiyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.